Dowladda Maraykanka ayaa xilligan si xooggan u danaynaysa inay fadhiisimo ay ciidamadooda baddu ka howlgalaan ka samaysato waqooyiga Badweynta Hindiya, oo ay ku jiraan biyaha Badda Carabta iyo Gacanka Cadmeed, sida uu sheegay Michael Rubin oo ah aqoon-yahan ka tirsan machadka American Enterprise Institute, oo ah xarun samaysa daraasaadka siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca ee dalka Maraykanka. Michael Rubin oo toddobaadkan khudbad ka jeediyey Jaamacadda Hargeysa waxa uu ka warbixiyey istaraatiijiyadda siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan qaaradda Afrika, gaar ahaan mandaqada Bariga iyo Geeska Afrika. Waxaanu xusay in dowladda Maraykanku ku howlan tahay sidii ay quwadaha kale ee caalamka ee loolanku ka dhexeeyo uga dheerayn lahayd saameynta siyaasadeed iyo milatari ee mandaqada Bariga Afrika iyo koonfurta Jasiiradda Carabta. Rubin waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ciidamadeeda badda ka rarayso marinbiyoodka Gacanka Beershiya, oo uu sheegay inaanu xilligan muhiimad u lahayn dalkiisa siyaasad ahaan, sidaa awgeedna ay howlgallada ciidamadooda badda u rarayaan waqooyiga Badweynta Hindiya, oo xilligan ay ka howlgalaan ciidamada badda ee Midowga Yurub. Markaan waraystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka badda ee Maraykanka ee howlgabka ah, waxay ii sheegeen in Maraykanku istaraatiijiyad ahaan danaynayo inuu meel ka dego waqooyiga Badweynta Hindiya, oo ay imika rabaan in ay ka soo aagbedeshaan Gacanka Beershiya. Waxaanu rabnaa in aanu saldhig ciidan halkaasi ka samaysanno, annaga oo iska ilaalinayna in aanu istaagno meel aanu istaraatiijiyad ahaan u nuglaanayno dalalka dhigayaga ah, sidaa ayuu yidhi Master Michael Rubin. Michael Rubin waxa uu qodobeeyey sababo ku kalifaya dowladda Maraykanka inay howlgallada ciidamadeeda badda u rarto waqooyiga Badweynta Hindiya. Markaan u soo noqdo arrinta ciidamada Maraykanka, waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda difaaca, walow aanan ka tirsanayn ciidamada. Waxaan ka shaqaynayey waaxdeeda rayidka.
Now, I also need to say that when it comes to the U.S. military, the U.S. military, and I used to work in the defense
Waxaan rabaa in aan idiin iftiimiyo in aanay ciidamada Maraykanku rabin in ay ku sii nagaadaan biyaha Gacanka Beershiya sababahan awgood. Kow, waxaynu ognahay in maraakiibta Maraykanka ee halkaasi ku sugani ay kaabiga ku hayso dowladda Iiraan. Istaraatiijiyad ahaan ma rabno in aanu halkaasi sii joogno. Laba, Gacanka Beershiya ama Gacan Carbeedku waa mid ballac ahaan aad u yar oo cidhiidhi ah, sidoo kalena ay biyihiisu aad u dhow yihiin gun ahaan. Meelaha ugu qotada dheer biyuhu gacankani waxay qotadoodu tahay 100 mitir. Saddex, Gacanka Beershiya ma aha deegaan biyood oo furan. Waxaa ku dhex daadsan jasiirado fara badan, kuwaasi oo ay mid waliba leedahay xadbiyood u gooni ah. Taasina waxay ku qasbaysaa in maraakiibtu ku gooshto marinbiyood aad u dhuuban. Istaraatiijiyad ahaan way nuglaynaysaa taasi fadhiyada uu Maraykanku ku leeyahay halkaasi, gaar ahaan marka ay noqoto Iiraan oo haysata doonyo aad u dheereeya iyo diyaaradaha dagaalku oo wakhti gaaban ku dul haadi kara biyahaasi. Michael Rubin oo ka mid ah aqoon-yahano Maraykanka u dhashay oo u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu dowladda Maraykanka ku dhiirigeliyey inay saldhig militari ka samaysato dekedda Berbera ee dalka Somaliland, maadaama oo uu Maraykanku xilligan ciidamadiisa ka soo rarayo Gacanka Beershiya oo ay ku taalla jasiiradda Jabal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta, oo fadhiisin u ah ciidamada Maraykanka ee badda. Rubin oo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Indian Ocean without suffering the vulnerability. If you have
Haddaba haddii uu aqalka Pentagonku, waa gaashaandhigga e, istaraatiijiyad ahaan mowqifkaas taagan yahay halka ay ka joogaan Jabal Caliga Imaaraadka Carabta, maxaynu ugu xisaabtami weynay Berbera oo leh marsobadeed heer sare ah oo dib loo hagaajiyey iyo madaar wanaagsan oo aynu hore warkiisa u haynay? Rubin waxa uu rajo fiican ka muujiyey xidhiir diblomaasiyadeed oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka.
If I can be honest, most Americans in Washington don't particularly care about international law. It's much more of, excuse me, a European obsession.
Waxaan doonayaa inaan hal wax idiin caddeeyo, kaasi oo ah inkasta oo siyaasadda Maraykanka ee Afrika ku wajahani aanay dardar badan lahayn, haddana wakhtigani waa xilligii Somaliland. Mustaqbal bushaarooyin badan buu u hayaa Somaliland, sidaa ayuu yidhi Michael Rubin. Michael Rubin oo hore uga soo shaqeeyey aqalka Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa xilligan ka howlgala machadka American Enterprise Institute, oo uu qaabilsan yahay daraasaadka ku waajahan siyaasadda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka, Iiraan, Ciraaq, Kurdiyiinta iyo Turkiga. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.